Nimankaas meeshaan waxay usoo degeen qadiyad, waxay usoo degeen qadiyadda Jajeele, in maalin walbaba qof walaal aho ama safar ama xoolo wato in maaragtay xoolihiina laga qunsada, asigana meydkiisii barqadii 3 saac 4 saac marka la gaara, ninkii dhamo xoolaha soo safray meydkiisi meeshaasoo yaalla maalin walba haddii lale oo duqa aabbahay soo degay.
Maayo waan damqanayaye, adaare maayo waan damqanayaye.
Maanta waxaa meeshaan anigoo Cali Aadan Cumar ah oo gudoomiyihii Farmajabaaley ayaa ka hadlayaa. Waxay tuuladan soo martay, tuuladan tuulo weyn waayo. Waxay degantahay ku aadantahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan waxay degantahay galbeedka. Tuuladan Farmajabaaley la yidhaah waa tuulo aad iyo aad u qiimo badan, iyadoo wax degan lahayn oo kawaana oo dhabahan maaragtay qofkii maraaya ama xoolaha wada ama keligiisaas ka maraaya habeenka ugu baryadgalayn oo wax degan lahayn ayuu aabbahay soo degay. Tiir lagumada aabbahay u horreeyey, haddana niman kale oo laba nin oo kale jeela ayaa soo degtay. Nimankaas meeshaan waxay usoo degeen qadiyad, waxay usoo degeen qadiyadda Jajeele, in maalin walbaba qof walaal aho ama safar ama xoolo wato in maaragtay xoolihiina laga qunsada, asigana meydkiisii barqadii 3 saac 4 saac marka la gaara, ninkii dhamo xoolaha soo safray meydkiisi meeshaasoo yaalla maalin walba haddii lale oo duqa aabbahay soo degay. Marka dambena nimankan walaalahay oo ehelada oo Xasan Caldhaay iyo Deeriyaa kasoo daba degay. Alxamdulilah, maalinkii iyo maanta maantay aad iyo aad u fiican tahay. Naf iyo maal waxaan leenahay waa gelinay, waa degnay, jeelahana waa imaado, waa la soo degay, alxamdulilah. Marka waxaan aad iyo aad aan u salaamaynaa walaalaha muslimiinta, ehelada, nimanka beesha jeelaha oo waddanka danaynaya. Qofka haddii aan maalin walbaba tiirka hadduu dhiso oo tiirka ka jabo, ninka walaalkiis waxaa la rabaa tiirkaas inuu u toosiyo, inay indhaha la iska fiiriya ma aha. Waa soo dhaweynaynaa wax allaale wixii ehel ah oo meeshaas danaynaya, waa soo dhaweynaynaa. Tuuladan magaalada waxay u jirtaa 7 kilomitr. 7 kilomitr ha u jirtee, meel ninkii lahaa ayaa dhista oo daneeya. Hadduu ninkii lahaa sii duminaya, waxba ma soconaysa. Waxaan danaynaynaa maalinkii tuuladan la soo degaya iyo maanta wax badana u dhexeeya. Gobolka Hiiraan Soomaali waa wada degan tahay. Biibaxada iyo fasahaadda iyo dhibka roobka faraha badan markay imaado, laba meelaa loo kala baxaa. Qaar dadka wuxuu u baxaa Ceel Zaal, dadna waxay u soo baxaan Majabaali. Waagii hore waxay ahayd meel aan la degnayn oo wax degan lahayn oo qofku biyisiina ay lahayn. Marka annaga aan degnay oo gobolka iska ballaartay, meesha koobaad oo maanta haddii fasahaad ama biibaxa ama wax walba ay ka dhacaan ama laysku dagaalo, beelo kala beelaha walaalaha waa isdagaali kala maalin kasta. Meesha lagu soo baxa oo kow lagu nabadgelyadeeda lasoo raadiyo oo lasoo aaday noqotay, sidii hadda barigoo kale looga baxaa ina oraxsan loogu soo baxaa. Marka waxaan soo dhawaynaynaa walaalnimada iyo ehelnimada in la qaymeeya aad iyo aad u fiican. Waxaa la Soomaalida waxay tiri hal ninkii lahaa ku fadhiya makacdaa la yidhaah. Dadka beesha Jejeelaha oo qurbaha jira waxaan danaynaynaa in sidaan annaga qadiyadda ay noo haysa ayagana ay u haysa. Tuuladan tuulo weyn waa 360 guriyaa ku taal, dadkeedina waa degan yahay. Anigoo hadda ka guddoomiye ahaan oo tuuladan guddoomiyaha ah, naf iyo maal waxaan u horayaa waddadan iyo tuuladan wax allaale waxay ku hormaraysa inaan aad iyo aad aan qadiyad iyo ehelnimo iyo dhiig intaba iskugu daro oo maal iyo naf waxaan aniga leeyahay aan ka daba dhigan. Marka waxaan danaynaynaa sida qadiyadda annaga ay noo haysa inay dadka u wada haysaa la rabaa. Meeshaa waagi hore meel dalxiisa ma ahayn, hadda waxay noqotay meel dalxiisa oo bari iyo oraxsin looga imaanayo. Waxaa kaloon soo dhawaynaynaa, meeshaan waa meel Soomaaliyeed. Cid allaale ciddii caawa soo degayso oo nala soo degayso walaale waa soo dhawaynaynaa. Anaale iyo hebelaale midna ma jirto. Waagii hore waxaas waa laga soo tegey. Dadka waa dad islaama, waa dad ehela, waa dad walaala. Soomaalida ehelada ah waa ummadda, waa ummadda Nabi Maxamed, ummad islaam baan wadanahay. Qof bini aadan ahoo walaalahoo soo degaya in maanta ama la qashqashaado ama madegi tirti la yidhaha raalli kama nihin. Waxaan soo dhawaynaynaa in allaale inta soo degaysa waa ku soo dhawaynaynaa. Waagii hore meeshaan waxaa laga bixin jiray booskeeda 500 milyan, haddana waxay maraysaa 1200, 1300 oo booskeeda berimada maraa. Haddii maaragtay dadka jooga dad daciif ahoo iska xoolaaleey ahoo iska hoose ahoo qadiyad aan danaynayn hadday ay yihiin, intaas ma gaarteen. Intaas waxay ku gaartay in naf iyo maal loo huro. Waxaan soo dhawaynaynaa marka dadka ehel ahaan ah oo beesha Jejeelaa oo meeshaan inay wax ka qabtaan la rabo, sida annaga qadiyadda nagu jirta inay ku jirtaa la raba. Haddii qofka uu indhaha ka fiiriyo qofka walaalkiis, waxba macaashime, waa dumaysaa maalinka dambe. Annagaaba raalli ka ahayn inay dunto oo naf iyo maal annagaaba u taagan inaan ku hurno. Hadda maalin kasta Meeshaan dadaa soo aada, sawiraa loo soo aada, waa dalxiis. Waa ujeedaa beeraha, waa ujeedaa buurta, waa ujeedaa guryaha sida quruxda badan loo degan yahay. Waxaan rabnaa marka dadka qurbaha joogo Jajeela markay wanaaggan iyo sharaftaan arkaan inay dadka soo wacaan, la soo xiriiraan. Meeshaan ma laha iskool, ma lahan xarun caafimaad, ma lahan meelo lagu shiro. Soomaalida meelo qof walba meesha uu joogo oo asiga leeyahay eheladiisa. Soomaalida waxay tiraa ninkaan dhulka wax ku leeyahay cirka wax kuma laha. Meesha aa wax ku leedahay haddaadna wax ka qabanin, cid wax kaaga qabanaysa ma laha. Hadda kahor waxaan isku aasaasnay buurtan korkeeda 2500oo boosaa ku taal. Waxaan isku aasaasnay inaan geedaha ka qardayno, garoon laga dhiga. Qadiyad naf iyo maal waxaan leenahay aan ku bixin. Intaas maxaa ugu bixinayn? In Soomaalida si u hormartay aan u hormarno, inaan ka dambayno maaha. Waxaan soo dhaweynaynaa dadka ehlada ahoo indhaha naga fiirina. Indhaha layska fiiriya maaha. Walaalkaa markuu wax toosina inaan la toosisaa fiican. Toosintiyaan dhimanaa dadka indhaha naga fiirinaayo oo walaalka oo ehelada oo dhabbadan Beledweyne ka baxda oo aadaysa ilaa iyo Ceel Barde aadaysa, dadka danaynaya waxaan rabnaa sida annaga qadiyadda noo haysa inay u hayaan. Waxaan danaynaynaa nimanka meeshaan leh oo ehlada. Soomaalida waxay tiraa ninkaan dhulka wax ku lehen cirkan kuma laha. Nimanka xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, nin walaal ahoo wax haysta ha noqdo, Ilaahay wax sii. So Ilaahay baa wax bixiya, saaqadda Ilaahay baa haya. Baahida maalin kastoo baahan haddaad tiraa baahi Ilaahay kaa bixin kara, cid kale kaa bixin karta male. Waxaan danaynayaa nimanka ehelada ahoo waddadan ay danaynayso oo sida qadiyadda annaga noo haysa ee u haysa. Waxaan danaynayaa tuulada in la hormariyo, in meel culummada ku shirto, waxgaradka ku shiro, dhallinyarada ku shirto. Maalin kasta gobolka Hiiraan waa laga soo tagaa, waxaa la imaadaa gobolkay hoos tagtaa tuuladan. Buurtaa la fuulaa, beeraha la dhexgalaa, waddadii la turaa, waa laysku sawiraa. Sawirada quruxda badan iyo dadka isku shiraayo haddii dadka ay lahaayeen haddayna danaynin oo saas amnigeeda iyo wanaaggeeda ay u sugin, magaalada inta laga soo baxa layskuma sawireen. Meel marka laysku sawiraa ma meel hormartay oo dadka jooga ay horumarsadeen. Aniga hadda guddoomiyahan magacayga waxaa la yidhaha Cali Aadan Cumar Cali Aadan Wiidaan ku magac dheerahay. Meeshaan naf iyo maalan ku bixi. Ma raba maanta qof bini'aadan oo sii jeeda soo jeesta in la yidhaha ma ogoli. Ka Soomaali ahaan ku ogoleen, ka ehel ahaan ku ahayn, ka islaamnimo ma ku ogoleenba. Saas inuu ummadda Soomaaliyeed aan u soo dhaweynayaa. Waxaa gaar ahaan u soo dhaweynaya nimanka beesha Jajeela. Nin walbana aabihiis meesha ugu tegey oo tiirka oo dhisan yahay, waxaa fiican inuu hadduu dhimana malakamaydaaba ku xiriiray. Wuxuu yidhi hebelow waari maysida war ha kaa hara. In waxaan rabaa maalinkaan aniga tagaayo malakameydka u xiriira inaan dhul ka tago la yidhaha maasha Allah ninkaas waagu dhimanaya meesha meel fiican ay ahayd. In wiilkayga iyo walaalkay iyo eheladayda iyo casabadayda iyo cidda aan ka dhashay iyo tolka waxaan aad ugu rajaynaa saan ani qadiyadda igu jirto qof kasta inay ugu jirto aan usoo dhaweyna haddii Ilaah yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.